Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jira waxaa ka mid ah maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada oo digniin u diray ciidamada BSF ee ku sugan Boosaaso. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo tobanaan askar ka soo goosatay BSF ay ku biireen ciidamada maamulka. Warar ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa ku jira caawa wararkeena kale warar cusub oo kasoo kordhay shirka Turkiga ku dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Etoobiya ee biri lagu waday inuu ka furmo magaalada Ankara, iyo faahfaahin ka soo baxaysa waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada ka soo baxay shir oo maantay Muqdisho ku yeesheen wafdi ka socday IGAD iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina booliiska gobolka Banaadir ayaa soo qabtay nin lagu eedeeyey dilka haweeney.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabi doonaa caawa wararkeena. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxay digniin u direen ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso. Shir ay maanta iskugu yimaadeen maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa looga hadlay xiisadda maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Boosaaso. Duqa gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid ayaa waxa uu kulanka isagoo ka hadlayay oo warbaahinta u sheegay in xaaladda magaalada iminka degan tahay, isagoo carabaabay in aysan Puntland wax dhibaato ah aysan ku wadinin gobolka, siduu hadalka u dhigay.
Oo ciidankii la odhan jiray BSF baa soo kordhiyey nabadgelyo xumo magaalada maalmahan. Waxaanu idinku yeernay, lama dugsan karo nabadgelyo xumo. Waxaa la rabaa nabadgelyada magaalada, cuqaashi magaalada tihiin, inaad ka hadashaan. Dhibaatada magaalada ka dhacda wayna wada dhibaysaa. Dowladdu mas-uul waxay ka tahay nabadgelyada iyo horumarka. Wax dhibaata oo dowladdu waddo iyo wax dagaala iyo wax shida ah midnatoona ma jiraanin. Dowladda annagaa magaalada wakiil uga ah, nabadgelyo iyo horumar baanu doonaynaa.
Maalintaynu degmada joognay aynu ka warbixinnay gobolka amnigiisa iyo degmada dhaqdhaqaaqeeda iyo xaaladda siday u degan tahay iyo qadiyadda dowladdu ka qabto amniga Boosaasood ay ka qabto, gaar ahaan aan maamulka gobolka haddaan nahay qaabka aan uga warbixinay iyo nabadda intaan ilaalinaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan caddayno inaan sidii u ilaalinayno, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno de haddee nabad la qodqodaya oo maalin kasta laga doonaya in dhibi ka timaado, waxa weeye si looga sameeyaa lama waayo, laakiin waxaan xal lahayn ma.
Taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Bari ee Puntland, gaashaanla sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, iyo duqa gobolka Bari ayay kuwaasi ahaayeen. Dhinaca kalena, Puntland ayaa boqolaal askar kasoo goosatay BSF maanta soo bandhigtay. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamo ka mid ah BSF oo ciidanka gaarka ah ay kala jabeen kadib markii boqolaal askari oo kasoo goosatay, sida hadalka ay u dhigeen, ay isku soo dhiibeen maamulka. Warka ka soo baxay oo ay tabisay warbaahinta maamulka ayaa lagu sheegay in 214 ka tirsan askarta ciidanka BSF ay isku soo dhiibeen, kuwaasi oo ay tilmaantay inay u damqadeen, sida warka loo dhigay, shacabkooda. Saraakiisha la kulantay askartan lasoo bandhigay ayaa carabaabay in ay soo dhoweynayaan kuwaasi oo ay ku biirinayaan amaba ay ku biiri doonaan ciidamadaasi kuwa maamulka Puntland. 214 ciidan ka tirsanaa ciidankii berigii hore la oran jiray BSF oo kusoo biiray ciidanka Puntland kadib markii ay kasoo goosteen. Generaal Ayuub oo la kulmay ciidanka ayaa uga mahad celiyey sida uu ay ugu damqadeen shacabkooda ugana soo biireen ciidankooda, ayaa lagu yiri bayaanka lagu daabacay bogga warbaahinta ee Puntland. Toddobaadkii hore ciidamada BSF ayaa dignin u diray diyaaradaha iyo dadka ka agdhow garoonka magaalada Boosaaso kadib markii ay sheegeen in loo diiday in askar dhaawac ah oo ay doonayeen in garoonka laga qaado Ee ay la diiday. Horey Puntland ayaa isaga fogeysay in ciidamadan ay ka tirsan yihiin, iyada oo ku sifaysay ciidankii hore ee Puntland, taasi oo muujinaysa in khilaaf adag uu jiro, halkaa ay dhowr kal oo hore ay ku dagaalameen magaalada Boosaaso. Waxay wararkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana, maxaa ka cusub shirkii Turkigu ku dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Etoobiya ee lagu madlansanaa maalinta birita ah in uu ka dhaco dalkaasi? Wejigii saddexaad ee wadahadallada dhexdhexaadinta ah ee hanaanka Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo markii hore la qorsheynayay 17-ka Sebtembar, ayaa dib loo dhigay muddo aan la cayiminin, iyada oo aanan la mudaynin wakhtiga dambe, sida ay tabisay warbaahinta Turkiga. Inkasta oo aan si rasmi ah loo sheeginin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dib u dhacaasi, haddana tani ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay u muuqato in labada dhinacba ay ka tanaasulinin mowqifkoodii, gaar ahaana Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in Etoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Is-afgaradkaasi oo la gaaray bishii Janaayo ee sanadkan ayaa Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu qayb uu ka yahay amaba ay qayb ka tahay in Etoobiya ay aqoonsato gooni isutaagga Somaliland, oo ay ku bedelanayso 20 kilomitir oo saldhig ciidan ay ka samaysanayso xeebaha gobolka Awdal waa 50 sano oo Etoobiya ay haysanayso. Tani ayaa waxa ay siinaysaa Etoobiya, oo ah mid ka mid ah wadamada adduunka ugu weyn ee aan bad lahayn marinbadeed. Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku sifaysay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda, iyada oo ka digtay in la qaado qorshe ka baxsan wax qarannimada dalka wax u dhimaya. Maraykanka, Midowda Yurub, Shiinaha, Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa dhammaantooda ku booriyey Etoobiya inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya, halka arrinkaasi aysan weli dhaq jalaq u siinin dowladda Etoobiya. Dib u dhaca ku yimid wadahadallada dhexdhexaadinta ah ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu xiriir la leeyahay Masar, oo dhowaan si horudhaca Muqdisho uga soo dejisay laba diyaaradood oo Soomaaliya ay sheegtay in ay sideen saanad ciidan. 14-kii Agoosta, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiis iskaashi military ee labada dalkaasi, oo noqday mid si weyn wax uga bedelay xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Africa. Inkastoo uu dib u dhac ku yimid dadaaladii ee socday ee Ankara ee lagu talagalay in lagu kobciyo wadahadallada Soomaaliya Etoobiya, ayaa weli waxaa taagan xoogna ay dowladda dalka Turkiga ku bixinaysaa in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya la dhexdhexaadiyo, iyadoo oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan ay si firfircoon ay uga shaqaynayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda labada dal. Masar ayaa marar badani ku celcelisay mowqifkeeda adag ee ku aadan taageerada midnimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda dhuleed, waxaana ay sheegtay in si walba ay u difaaci doonto dalka. Sidoo kale, dib u dhaca kulanka lagu waday inuu biri ka furmo Ankara ayaa ku soo aadaya iyada oo loo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, amaba uu ka dhawaajiyey Axmed Macalin Fiqi hadal soo jeedin ah in Soomaaliya laga yaabo inay ka fikirto inay la xiriirto kooxaha ka soo horjeeda xukuumadda Addis Ababa, haddii Addis Ababa ay sii wado ee heshiiska muranka dhaliyey ee ay la gashay Somaliland. Bal markaana wararkaasi intaanan ka guda bixin, haatan maxaa ka soo baxay shirkii amaba kulankii IGAD iyo Soomaaliya ku dhex maray Muqdisho? Nimco Timcadda ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen Xoghayaha Fulinta ee Urur Goboleedka IGAD. Danjire Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in xaaladda gobolka, gaar ahaan xaaladihii dhaliyay xiisadda Soomaaliya kala dhaxaysa Itoobiya, ay kala hadleen Xoghayaha Fulinta Urur Goboleedka Bariga Afrika. Shacabka Itoobiya ayuu u sheegay inaanay wax dagaal ah ama colaad ah kala dhexayn Soomaaliya.
Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Dadka walaalaheena Etoobiya, annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay.
Xoghayaha Fulinta Urur Goboleedka Bariga Afrika, Workneh Gebeyehu, oo wafdigiisa casuumaad rasmi ah ka helay Soomaaliya.
Ayaa waxaa kulankoodii ka soo baxay in Soomaaliya laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee kheyraadka buluugga ah.
Soomaaliya laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed.
Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu, waa Workneh Gebeyehu, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo IGAD, xasiloonida gobolka iyo isbeddelka cimilada, sida hadalka lagu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha la wadaagay guulaha Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada waxaa lagu tilmaamay la dagaalanka ee Shabaab, dhaqaalaha iyo sidoo kale dowlad wanaagga, waxaana uu adkeeyey muhiimadda ay gobolka u leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka si loo gaaro qorshayaasha horumarineed ee heer gobol. Dhankiisa xogayaha guud ayaa laga soo tebiyey urur goboleedka IGAD in uu sheegay soona bandhigay istiraatiijiyadda guud ee IGAD ee gobolka, gaar ahaana ilaalinta ee nabadgelyada iyo horumarka gobolka Bariga Africa. Wararkeena waxaan kusoo gabagabayn doonaa booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay nin lagu eedeeyey dilka haweeney. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Cabdicasiis Cismaan Maxamuud oo ku magac dheer Saadaam, oo loo haysta inuu ceego ku dilay marxuumad Maa'ide Maxamed Axmed. Ciidanka ka howlgala saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa soo qabtay eedeysanahan oo sheegay in lagu sheegay magaciisa Cabdicasiis Cismaan, kaasi oo dilay marxuumad Maa'ido oo 17 sano jir ahayd, una kala dhexeeyey hasaawo, sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena ila ka agdhow qoyska gabadha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdicasiis gabadhan hore usoo doontay, balse ay diiday doonistiisa, kadibna la sheegay inuu gabadha uu dilay. Wixii faahfaahinta ay wararkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo inaga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, wararkeena kalene sidoo kale HBN YouTube-ka iyo Facebook aad kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararkoo idin leh nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.